بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسورة الفاتحة tii wax furaysay, bimacnaa lagu bilaabanayo wey Qur'aanka. Kolka suuradda imanka hadda waxaan ugu jeednaa maanta waxaa weeye inaan kitaabka ku bilaabno. Suuradda waa suuradda loo doortay faatixada ah in salaada dhexdeeda ragcad kastaba lagu akriyo Qur'aanka, iyadaa laga doortay. Kolka xoogaa waxa weeye salaada qiimaha ay leedahay oo faatixada ay ku jirto ayaan insha Allah rabaa inaan wax ka sheego. Waxa weeye salaada waa xiriirka Rabbi iyo addoonka ka dhexeeya wey. Haddaa aragtid xiriir dhex maro laba qof dhexdood, xiriirkaas daa'iman waxa weeye qiimaha uu leeyahay lama garto jeerahood garatid kan loo baahan yahay tilmaamaha uu leeyahay iyo kan baahan tilmaamaha uu leeyahay. Qur'aanka daa'iman intaan salaada la waajibinin oo axkaamta oo idilba aan la waajibinin, wuxuu ku dadaalay oo nebiyaashoo idilba loo soo diray oo ay ku dadaali jireen Ilaahay tilmaamaha uu leeyahay in horta la garto, kolka addoomaha waxay ku tilmaaman yihiin la garto. Walidaalika waxaad arkaysaa Qur'aankeena oo kutubta Ilaahay soo diray ugu weyn in tilmaamaha Ilaahay aad iyo aad ugu dadaalay oo dadku oo barayo Ilaahay inuu waaxid yahay keligii, inuu awood leeyahay intii la doono, inuu cilmi leeyahay intii la doono, naxariis inuu leeyahay intii la doono, inuu cadaabkiisa adag yahay intii la doono, inuu dembi dhaaf badan yahay, inuu naxariis badan yahay, inuu maanta ma arkaysa ducooyinku ajiibo, in ma arkaysa wax kasta oo loo baahan yahay isaga oo qaban karo. Asmaada Ilaahay waad wada taqaaniin iyo sifaadka Ilaahay wax badan baa soo aragteen. Sifaadkaas faraha badan ayaa dadka laga dhaadhicinayay. Bismillahi raxmaan raxiim baad ku bilaabay. Markaad bismillahi raxmaan raxiim aad tidhahdid, waxaad leedahay horta alxamdu lilah. Xamdi kasta, mahad kasta Ilaahay baa iskale, mahad kasta Ilaahay baa iskale. Maxaa ujeedada ay tahay? Adigu haddaad Ilaahay ku mahadisid, isagaa wax ku mahadiso, isagaa iskale. Hadduu isaga camal wanaag intaa samaysid oo kugu mahadiyo, addoonkaygu wuu wanaagsan yahay, isagaaba kugu mahadiyo, isagaa iskale. Ilaahay isagaaba is ammaano, ismahadiyo, uu yidhi saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, isagaaba ismahadiyo, isagaa iskale. Adiga haddaad qof fiican aad ku mahadiso, aad tidhahdo waxa iyo waxaasaa samaysa, waad mahadsantahay aad tidhahdo, taa nafteeda Ilaahay baa iskale. Maxaa yeelay waxa uu sameeyey yaa waafajiyey, yaa isaga ka dhigay waxaas yacni ku dhaqaaqo, Ilaahay baa ka dhigay. Adiga maanta ma arkaysa kob quruxsan haddaad tidhahdo halka aad ku aragtay, war kobtan fiicana quruxsana, war kursigaana fiicana haddaad tidhahdo aad ammaantid, kii sameeyey bay ammaanta u noqonaysa, kii sidaa ka dhigay kii ammaanta u noqonaysa. Haddaad qof wanaag aad ku aragto tidhahdo waad mahadsan tahay, waad fiican tahay aad tidhahdo, kii ka dhigay iyo ammaanta u noqonaysa. Kolka mahadoo idilba Ilaahay baa iskale. Kolkaas sidaa tidhahdo waxaa leeyahay rabbilcaalamiin. Rabbiga aan ku mahadinayo waxaa weeye Ilaahigii rabbilcaalamiin, caalamiinta oo idil maamulayay, dhaqaalaynaya ee barbaarinayay. Kolka xataa waxaad ka caddaysay Rabbiga aad hor taagan tahay ood ku mahadinaysa ma aha rabbi qabiile ay leedahay ama qoyskuu leeyahay ama waddan leeyahay, ma aha. Caalamiinta oo idil Rabbigood wey, si uu Rabbi ahay maamulayay. Halkaa waxaad ka baxday Ilaahay inuu waaxid yahay, waxdatu rububiya, Ilaahay inuu waaxid yahay caalamkan Ilaahay. Tan kale waxaad meesha ka fahmaysaa waxdatulbashariya, bashariyada inay mid tahay. Bashariyadana kulligeed waa addoomo, waa mid, Rabbigoodana waa caalamiintaas oo rabbigooda. Kolka halkaa waxaad ka ictiraaftay waxyaalahan kala saarsaaraya inayna jirin.
Isagaa rabbi ah, rabbi kale ma jiro. Inta kalena waa loo rabbi yahay, isagay ku xiran yihiin. Haddana waxaa kolkaas leedahay Ilaahay Arraxmaan Arraxiim. Ilaahay magacyo badan buu leeyahay. Magacyada waxaa laga soo qaatay Arraxmaan Arraxiim. Maxaa loogu soo qaadanaya? Adiga meesha aad taagan tahay maanta, waxaad u taagan tahay Ilaahay baad u khushuucsan tahay, waxaad tahay qof baahi socota ah. Kolka waxaad sheegaysaa magacyada Ilaahay oo fara badan. Waxaa ku habboon inaad sheegtid kuwa baahidaada la soconaysa, kuwa dantaada la soconaya oo naxariista ah, kuwaasaa ku habboon. Ilan wax raadis baa tahay, dan raadis baa tahay. Ilaahaygaas waxaad u horjoogtaa, waad u baahan tahay. Kolka magacyadiisii faraha badnaa, kuwii baahidaas u habboonaa ayaa Ilaahay kuu sheegay inaad ku dhawaaqdo. Wuxuu yidhi Arraxmaan, Ilaahay waa kii naxariista ballaaran bixinay. Waa naxariis dadka ka wada dhexayso wey, oo gaal iyo muslim iyo qaali ka dhexayso, naxariista ballaaran. Oo waa maxay? Masalan sida jiritaanka oo kale, waa la wada qabaa dadka, isagoo oo masalan jiriba kulligood la wada abuuray. Waa naxariis dadka ka wada dhexayso wey. Waxaa ka mid ah arsaaqdan oo kale, waa la wada qabaa. Waxaa jirta gaal iyo muslim iyo mid kastaba waa la wada qabaa. Caafimaadka waa la wada helaa. Naxariista saas oo kale u ballaaran oo khalqiga wada gaarayso Ilaahayga bixin kara wey. Naxariis sidaa u ballaaran oo khalaa'iqda ay ku siman yihiin wax bixin karaa ma jiro isaga aanan ahayn. Kolka taasaa sheegaysa Arraxmaani. Arraxiimina naxariista gaar ahaaneedna isagaa baxsho wey. Naxariisuhu gaar ahaaneed dadka markay naxariista caamka ay ka dhexayso, haddana waxaa jira naxariis gaar ahaaneed dadka qaarkii ay qabaan. Masalan waxaad arkaysaa nin cilmi leh oo cilmi Ilaahay ku tafaduli, nin Ilaahay maal ku tafaduli, nin Ilaahay taqwo iyo iimaan ku tafaduli, nin Ilaahay jannada gaar ahaan u geynayo oo dadka aan wada qabin. Saasaad arkaysaa. Naxariista gaar ahaaneedna oo dadka qaarkood ay dheeraad ahaan u haystaan isagaa baxsho. Kolka halkaa waxaad sheegtay naxariis ballaaran oo khalqiga ka dhexaysan isagaa bixiya, naxariista gaar ahaaneed dadka qaarkeed ay helayaan isagaa bixiya. Inay Arraxmaan, culimadu waxay tidhaha inay Arraxmaan naxariista ballaaran loo jeedo, Arraxiim naxariista gaar ahaaneed loo jeedo, xataa akrintaa laga fahmaa. Arraxmaan baa afkaa taagaysa, Arraxmaani waa naxariis taagun, Arraxiimina waa soo hoos baad u akrisay, ma arkaysa? Waa tu gaar ahaaneed wey. Min way taagan tahay, min hoos baa usoo akrisay. Xataa akrinta nafsigaa laga gartaa bay yidhaha Arraxmaani Arraxiim. Kolka Ilaahaygaas wey Ilaahayga aan hor taaganahay wey. Maxaad ku tilmaantay? Xamdiyo idil inuu isaga leeyahay, inuu caalamiinta idil isaga maamulo, inuu naxariista ballaaran keligii bixiyo, in naxariista gaar ahaaneed keligii bixiyo. Marka halkaa aad joogtid waxaad xasuusanaysaa, ma arkaysa, maalinta qiyaamo yaa xasuusanaysaa oo leedahay Maaliki yawmi ddiin, abaalgudka yoomkiisa Ilaahigii milkiye wey. Maalinta abaalgudka yowmalqiyaamo wey, isagaa milkiyo. Hadalkaas waxa weeye ninka toosanna farxad bay u tahay, ninka qalloocanna welwel iyo walbahaar bay u tahay. Maxaa yeele abaalgudka yoomkiisa hadduu isaga milkiyo, isagana oo maanta maanta caadil yahay, ninkii toosnaa inuu xaqiisa helayo iyo meesha ku farxaya. Maxaa yeelay waa caadilnimo Ilaahay bay ku dhan tahay. Kolka waxa weye maadaama ay ku dhan tahay, wixii adigu aad mutaysatay waad helaysaa, waad ku seexanaysaa. Ma aha Ilaahay sida dadka qaarkood boqorradii ama saas oo kale oo ay suuroodo ninkii wanaagsanaa in lagu seexdo, kii xumaana in wax la siiyo ay suuroodo, saas oo kale ma aha. Awood buu leeyahay Ilaahay intii la doono oo ku hirgelinayo wax isaga oo rabo. Kolka abaalgudka yoomkii maadaama isaga oo milkiyo, haddii ninka oo xun yahayna maalintaasi Ilaahay wuxuu ka baqaa jiro oo wax kasta awoodo iyaa ka horeeya oo maalinta isaga xukunka iskale. Liman ilmulku lyawm lilaahi alwaaxid alqahaar. Haddii isaga oo wanaagsan yahayna oo adduunkan oo shaqaysta, abaalkiisii oo diyaar ah oo wax loogu dardaray iyo Ilaahay ka helaya. Kolka ereygaas waxa weeye aakharana waa iskhilaafsanaysa. Waxa weeye waa erey kugu baraarujinayo inaad isjirtid Ilaahaygii wax kasta awooday, Ilaahaygii waxuu ka baqa aan jirin, Ilaahaygaas abaalgudka yoomkiisa milkiyo, isaga xukunka iska leh. Hadday sidaa tahay hadda inaad isku talagashid wey intay goore goor tahay. Kolkaas xasuusanaysa aakhira, markaasaad leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala hadda waad ka sheekeynaysa. Waxaa u sugtay xamdiyo dal inuu isagu leeyahay, inuu caalamiinta odil isaga keligii rabbi u yahay, inuu naxariista ballaaran keligii bixiyo, in naxariista gaar ahaan isaga keligii bixiyo, in abaalgudka yoomka isaga milkiyo. Maadaama intaasoo tilmaamood uu leeyahay, waxay kugu bixinaysaa Dantaada inaad isaga keligii aada caabudid, inaad isaga keligii aada kaalmaysatid. Maxaa yeelay isaga mahay wax kaloo wax kuu taraya? Isaga keligii baad u khuduucaysa, isaga keligii baad isu dullaynaysa. Maxaa yeelay intaasoo tilmaamood isaga keligii baa leh. Maadaama intaa uu leeyahay, waa inaad adigii isku tala gashaa, aad tidhaahdaa isaga aad la hadasha, tidhahdaa: Ilaahiyow, iyaaka adiga umaan nacbudu ku caabudayna. Maadaama intaas keliga aad leedahay, aniga dantayda meel kale ma jirto, annagu dantayda meel kale ka heli mayno, adiga maha ilaah kale ma jiro. Kolka taasi waxay xaq loogu leeyahay ama dantayda ay ku jirtaa inaan keligaa ku caabudno. Adiga un baan ku caabudaynaa, keyrka ma caabudayno. Maxaa yeele keyrka cibaadadiisa wax alle waxay tarayso ma jirto. Maxaa yeele intaasoo tilmaamood keligaa baa leh, wax kula wadaagsadaa ma jirto. Dee nin intaa tilmaamood aan waxba ku lahayn inaad aan u sujuudnaay waxba faa'iido ma laha. Adiga un baan ku caabudaynaa Ilaahay, keyrkaaga waan ka soo go'nay. Adiga un baan ku kaalmaysanaynaa wey. Wa iyaaka nastaciin, adiga un baan kaalmo kaa weydiinaynaa, adiga baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Kaalmada dee macnaheedu waa maxay? Shaqada aad qabanaysa in gacan lagu siiyo wey. Macnaheedu ma aha kaalmada adagoo iska fadhiya in wax kasta lagu siiyo. Adoo hadaad tidhahdo waa ii kaalmay, nin baa halkaa neef u rarin yahay, kolkaasuu waxoogaa waxarkiiba waxoogaa ama si kale ama waalkii wixiiba qaadi gacan baad ku siinaysaa. Kolkaa taasaa kaalmo la yidhahda. Inaad iska fadhidid maaha, adaa shaqaysanaya, Ilaahay kaalmaad weydiisanaya. Aduu shaqayso ku yidhi ii kaalmay baad leedahay, Ilaahayo adiga umaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Kaalmada macnaheedu waa sidaa. Maa inaad shaqadii faraha ka qaadid ood faraha kala baxatid ood leedahay Ilaah adigu ii qaba, irkidaha iiga soo gaartaa, aduu janna iska kay geli, waxba qabsan maayo, saas oo kale maaha. Ilaahu waaka waan hadaafaya, miskiin baan ahay, daciif baan ahay, ma wada qabsan kare, waan taag daranahay. Ilaahu waxaad afartay waan ku soconayaa, Ilaahu gacan igu siyo, Ilaahu ii kaalmay baad leedahay. Kolka kaalmadu waa sidaa, isagoo maan kaalmo weydiisanaynaa. Kolka waxaa laga rabaa addoonku hadalkaasi markuu yidhaahdo inuu ka fiirsado hadalka uu leeyahay, jirgelinaya mise si kale u socda. Adigoo le adiga unbaan ku caabudayna, adiga unbaan ku kaalmaysanayna, oo haddana meelo kale aad odhanayso, ma arkaysaa? Waxaad ka baqaysaa wax kale, waxaad maanta ma arkaysaa aad kaalmaysanaysa waxyaalo kale, isagii uma jeedin. Afkan waxaad leedahay iyaaka nacbudu. Kolka culimmadu waxay leedahay addoonka ha ka fiirsado markuu kelimadaas maraya oo aayaddaa maraya, waxa uu leeyahay iyo waxa isaga markii salaada ka baxo ku dhaqaaqayaa ha ka fiirsado, ha ka fiirsado. Adduunkan waxaa weeye waa la iskaalmaysta. Nin xaakim ah wax xukuma ina la xukumaa jiro, nin taag daran ina laciif ah baa jiro, nin hani ah iyo nin faqiir ah baa jira, nin caafimaad qabo iyo nin xanuunsanayaa jira. Wixii idil way jiraan, ma arkaysaa? Midba mid waa u baahan yahay, waa arkaysa, waxbay isla qabtaan. Laakiin xaqiiqda waxa weeye kaalmo Ilaahay baa iskale. Kulligood haddaa wax ka heshid nafteeda waa wax Ilaahay aad ku siiyey wey, wax Ilaahay ku siiyey wey. Laakiin inaad ictiqaadisid inay iyagu leeyihiin kaalmada, ood ictiqaadisid inay iyagu ka soo baxayso, oo iyaga aad ku seegtid dantaada Ilaahay aad ku xirnay, taas oo kale wax dhici kara ma aha. Kaalmo Ilaahay baa iskale, adiga umaan ku kaalmaysanayna. Marka halka aad maraysidoo sida aad qiratid inaad iska fiirsatid wey waxa aad leedahay hirgeli markaad suuqa socotid. Wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim. Kolka Ilaahay baan hor jooga. Ilaahay kolkaa wuxuuna faray inaan weydiisano, waa amar waajib ah inaan weydiisano adduunkan aan joogno wixii noogu qaalisnaa oo anaga na husaynayay, oo waa maxay? Jidka toosan Ilaahay nagu hanuuniyo. Annaga jiritaankiin adduunkan aan jirno kadib waxaana la siiyo waxa ugu weyn oon helno, waxa ugu weyn jidka toosan Ilaahay nagu hanuuniyo. Haddii wax kaloo noogu weyn annaga oo dantayada husaynayo oo hanuunintaas nooga fiican haddii ay jiraan, Ilaahay baa odhan lahaa taa i weydiista. Ilaahay wuxuu isagoo marka aan hor joogno oo sidii aan hor taagannahay waxyaalaha fara badan ee faraha badan ee aan u baahannahay, wuxuu noogu soo qabtay inaan isaga weydiisano jidka toosan inuu isaga nagu hanuuniyo. Taas baa ugu weyn nicmo aad heshid markii jiritaanka adduunka lagu keeno kadib. Nicmo aad heshid waxa ugu weyn tanaa ugu weyn, nicmatu hidaaya ilaa siraati almustaqiim, in jidka toosan Ilaahay kugu hanuuniya ugu weyn. Haddii aad taa heshid, faqad wajadta kulla shay, wax kasta waad heshay. Haddaad taa aad weydid, faqad faqadta kulla shay, shay kulligii waad weydid, waxba kuma bisin. Haddaabad cirkaa deg, dayaxa tag, waxa doonta ahaa, hidaayadaas haddaad heshid oo jidka toosan lagu hanuuniyo, khayr kastaba gacantaada ku jira.
Waxaa doonta noloshaada ha ahaato. Haddii aad taa weydidna balaayo idil baad kasbanaysaa, adduunkan wuxuu doon arkaysa. Kolka waxa weeye Ilaahay isagaa dantayda yaqaano. Ma marka isaga aan hor joogno wax aan weydiisano oo dantayda khuseeyo annagana taabanayo, wixii ugu weynaa haddayn hidaayadaas ahayn ma uusan yidhaahdeen tan weydiista. Jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni baan leenahay. Jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni waa shaygii noogu weynaayo. Haddaba jidka toosan ma mid annaga aan qardajeexayna, mid annaga hadda aan falayna miya? Maya, jidka waana loogu horreeyey. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay jidkood. Jidka toosan aan sheegaynaa oo Ilaahu nagu hanuuni aan leenahay waa kuwaad u nicmaysay jidkood. Ilaahayna muxuu u nicmeeyey? Min annabiyiina nabiyaalki, waasidiiqiina kuwa run sheegta badan, washuhadaa'i kuwii Ilaahay dadkii u dhintay shuhadada ah, iyo wasaalixiina kuwa suusuuban wey. Afartaasu Ilaahay leeyahay waan u nicmeeyey. Kuwa loo nicmeeyey waa kuwa waad ogsoon tahay kii shahiidka ahaa ee la kafay ee la googooyey, gacanta go'day, isha meel ka dhacday oo bisli ahaa oo dhintay, iyuu Ilaahay leeyahay waan u nicmeeyey. Kolka nicmadaas waad garanaysa inaysan ahayn nicmo adduunye oo sarayntaas la dhisto, bankiga oo wax la dhigto, intaasoo beerood ma aha. Nicmada nimanka ay haystaan oo Ilaahay leeyahay waan ugu nicmeeyey, Ilaahay baa u macaan, Ilaahay bay jecel yihiin, Ilaahay baa wax kasta ka doorteen, Ilaahay rabbihiisay rabaan, dhankaasay u dhaceen. Nicmo taas wey, cibaadadaas cibaadadiisa u macaan, nicmo taasa la yidhahdaa. Kuwaas wey idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya, waa kuwa caynkaas oo kale wey. Sida Ilaahay u nicmeeyey waa kuwaas. Ma aha in adduunyo wax lagaa siiyo, nicmo way tahay, laakiin nicmo wax kasoo qaadaya tan wey. Kolka Ilaahay kuwaasuu u nicmeeyey, kuwaas jidkoodii wey jidka aan leena Ilaah nagu hanuuniyo. Kuwaad u nicmaysay oo kuwaas ah jidkooda Ilaah nagu hanuuniyo, kuwaas Ilaahayow nagu daba xir, kuwaas Ilaahayow xariga noogu xir, kuwaas jidkooda rabnaa wey. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwii loo carooday keyrkood ah. Kuwa loo carooday waxaa lagu fasiraa waxa weeyaan waa yahuud, iyadaa lagu fasiraa. Sababta waxa weeyaan iyada og oo xaqiiqdii og iyay ka leexatay. Kolkaasaa Qur'aanka meelo badan ku yidhahda man lacanahu Allahu waqadiba calayhi, isaga oo sheegaya yahuudda marba ku sheekaynayo. Wala daaliinadan waxaa lagu fasiraa sida xadiidka saxiixa kusoo arooray wey, nasaaro yaa ugu horeysa, kuwa loo carooday yahuudda ugu horeysa, kana nasaarada ugu horeysa oo Qur'aanka sida oo sheegay wey. Yani walaa tattabic yaa ahla alkitaabi, nasaarada markuu la hadlay suurat almaa'ida waad ogsoontihiin, wuxuu yidhi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qabl wa adalluu katiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Kuwaas la sheegaya ay ahayn waa nimanka maaragtay ee nasaarada ah, maxaa yeelay way baadiyoobeen kuwaas, kitaabkoodii iyo wixii idilba intuu ka lumay iyay baadiyoobeen, waxaan waxba ka jirin iyo ictiqaadinayaan culimmadoodii baa baabi'isay. Kolka way lunsan yihiin, kolka kuwaasaa laga soo qaatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Alif laam miim, xuruufta caynkan oo kale ah waxaa lagu bilowday Qur'aanka 29 suuradood, suuratu Albaqara ilaa suuratu Alqalam, Nuun inta laga gaaro. Xuruuftaas xaqiiqda macnaheeda Ilaahay unbaa yaqaan haddii dhabnimo loo fiiriyo. Sababtoo ah waxa weeye lafdiga carabiga ah macnihiisa waxaa lagu gartaa ee Qur'aanka ku yaala laba waxyaalood baa lagu garan karaa. Inuu Ilaahay sheego uu yidhaah ereygaas macnihiisa waa sida, ama nebiga oo sheego yidhaah ereygaas macnihiisa waa sida. Kolka alif laam miimtaas aayad fasirayso macnaha loola jeedo amba xadiis fasirayo ma jiro. Waxa kale lagu gartaa in lafdiga ereygaas Qur'aanka ku yaalla in macnihiisii af carabiga hore ugu jiri jiray ee carabta ay ku hadli jirtay, markaasna qaamuuskii qawaamiistii baa loo noqonaya oo macnihiisii laga raadinaya. Kolka ma ahayn lafdigan laf carabi ay kolka hore ku hadli jirtay ma aha. Ereyga sidaa usu saaran alif laam miim iyo alif laam miim saad iyo xaamiim iyo kolka qawaamiistana laga heli maayo. Kolka maadaama aayad fasirtana aan jirin, xadiis fasirana aan jirin, qawaamiistii af carabiga loogu noqon jirin aan laga helayn, kolkaa waxa weeye macnaheedii xaqiiqda Ilaahay unbaa yaqaan wey.
Iyadoo sidaa ay tahay haddana dadka culammada ah asxaabtii laga soo bilaabo way isku dayaan in macnihiisa ulajeedada in wax laga sheego. Kolka siyaalo badan baa loo sheegaa, siyaaladaas intaa la sheegaya udil nin oran karayo macnahaas yaa sax ah oo inta kale udilba kaasa ka saxsan ma jirto. Waa un ijtihaad iyo dadaal weeye, laakiin waxaa ugu dhow macaanidaas lagu sheego culummada ay ka soo saarto xuruuftaasi, waxaa ugu dhow Qur'aanka in uu mucjis yahay in la ishaarayo Qur'aankan oo kale inaan lala imaan karin. Sababta waxaa weeye Qur'aankani aan arkayno ereyada oo iskaga yimid, ereyadaas waxaa laga sameeyey waxay ka samaysan yihiin xuruufta af carabiga ah, alif ba ta fa ilaa ya laga gaarayo. Xuruuftaas iyuu kalaamkan ka samaysan yahay. Waa ninkii carabi ku hadlayo xuruuftu hadalkiisa ka samaynayo nafteedu ka samaysan yahay. Qof kastoo carabi af carabi ku hadlayo ereyga oo ku hadlaya xuruuftaas alif ba ta ilaa ya laga gaarayo unbuu erey ka soo samaynaya. Qur'aankana xuruuftii nafteed iyuu ka samaysan yahay. Kolku waxaa la leeyahay haddaa tahay bani Aadamow, hadal waxaad qabatid waxaa kuugu sahlan oo kuugu fudud erey afkaa ka soo baxa. Bani aadam wuxuu qabto waxaa ugu fudud erey afkiisa ka soo baxa ugu fudud. Haddaba ereyga afkaa ka soo baxay xuruuftii aad ka keeni jirtay alif ba ta ilaa ya ah, xuruufta aad ka keeni jirtay nafteed iyo erey lagaaga soo samaynaya, isla markaa haddana la imaan kari mayso isaga oo kale lama imaan karto. Waxa weeye waa ereygii aad ku hadli jirtay af carabiga ah xuruuftii baa laga soo sameeyey, wax kuugu sahlan weeye, haddana isaga oo kale lama imaan kartid. Kolka sidaa daraaddeed waxaa ku tusinaysa in sidaa loola jeedo oo macnahaas Qur'aankan xuruuftaas buu ka samaysan yahay, isla markaas xuruuftaas oo ka samaysan yahay oo hadalkiina aad ka samayn jirta idinku aanad la imaan karaynin, haddana waxaa u daliila in sidaa loola jeedo. Xuruufta marka la sheego sida badan Qur'aanka kitaabka laga hadlaa. Alif laam miim daalika alkitaab, alif laam raa tilka aayaatu alkitaab, yacni saas umaad u wadaysa kulli Qur'aanka baahee maa anzalnaa calayka alqur'aan Yaasiin walqur'aani alxakiim. Kob haddii xuruuftaas lagu bilaabo waxaa ku xiga sida badan kitaabka in laga hadlo Qur'aanka ah naftiisa. Haddana markaa laga hadlayna markaad xoogaa aayado socota arkaysa isagoo laga hadlayo. Kolka waxay leeyihiin macnahaasaa ku jira, xaqiiqadana Ilaahay baa yaqaanaan. Alif laam miim daalika alkitaabu, daalika kaagaas Nabi Maxamedow ee hadda lagugu soo dejinayo kitaabka la ishaaraya, daalika kaas alkitaabu kitaab wey, kitaabkii lagugu ballan qaaday in lagugu siiyo oo lagugu soo dejiyo oo kutubtii horena lagu sheegay oo lagu ballan qaaday in lagugu soo dejiyo, waa kitaabkaas wey, waa kitaabkaas naftiisa wey, isagaa kitaab ah wey, kaasi isagaa kitaab ah. Marka loo fiiriyo kutubta kale isagaa kitaab ah. Macnaha waxaa weeye Tawraad waa kitaab, Injiil waa kitaab. Kolka maxaa isaga keliya loo leeyahay isagaa kitaab ah? Isagaa kitaab ah waxaa weeye bimacnaa kitaab kaamil ah waa isaga. Waa adigu yiri hebel nin weyn, marka le hebel baa nin ah, marka adee dad kale udin ninnimada meed u diidaysa, laakiin waxaad leedahay ninnimada wixii laga rabay kaamilnimadeeda isaga ku dhan, macnaha saasaad ujeeda. Kolka daalika kaagaas Nabi Maxamed alkitaabu kitaab weeye, isagaa kitaab ah, waa kitaab dhab ahoo kitaabkii kutubtii hore marka loo fiiriyo kitaab lamid ah ma jiro. Laa rayba shakina fiihi kitaabka dhexdiisa kuma sugnaani, inuu kitaab yahay shaki kuma jiro. Waxa weeye haddaba shaki kuma jiro maxaa loo leeyahay? Imsaa adduunka shakisan oo diidan kitaabka Qur'aanka oo le kitaab ma aha xagga Ilaahay ku yiri. Shaki kuma jiro waxaa loo leeyahay sheegani adigu aada wadaay maadaama inuu kitaab yahay iska caddahay, ninkii fiirfiiriyey wuu garan karaa inuu kitaab xagga Rabbi ka yimid yahay, wuu garan karaa.
Inuu fiirfiiriyo unbaa ku filan. Kolka haddii saa ay ku filan tahay, ninka diidaay wax oo daliil oo haystaa ma jiro. Kolka waxay ka dhigan tahay nin yidhaahdo qoraxdaas iminka soo baxdo oo banaanka taalla, nin yidhaahdo waa shakisana, ka shakigiis waxbaa laga soo qaadaya, waxba laga soo qaadaya. Kolka shaki kuma jiro. Ninka shakisana waxa weeye isagaa iska shakinaya oo fiirfiirinin ama isagaa diidin maa, shaki kuma jiro. Ninkii akhriyana wuu garan karaa. Fiihi laa rayba fiihi hudan, hanuunin weeye kitaabka gebigiisuba waxaa loo soo dejiyey in dadka uu hanuuniyo. Lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jira cadhadiisa iyo ciqaabkiisa oo ka cabsada yuu hanuunin u yahay. Khalqigo idilba waa loo soo dejiyey inuu hanuuniyo, laakiin kuwa muttaqiinta waxaa loogu gooni yeelaya hanuunkii kitaabka laga rabay ee isaga loo soo dejiyey iyagaa ka faa'iidaysa. Kolka muttaqiinta yuu hanuuniya. Muttaqiinta waa kuwa iska jira wey wixii iyagu dhibayo, wixii iyagu halis gelinayo, kuwa iska jira wey oo Ilaahay ka cabsada, kuwaas oo xaqiiqada raadinaya, kuwaas iyo hanuuninaya. Taqwada waxa weeyaan, Sayidina Cumar wuxuu weydiiyey Ubay ibn Kacb, wuxuu yidhi: Ubay ibn Kacb, ma taqwa buu yidhi, taqwada maxay tahay? Wuxuu yidhi Ubay ibn Kacb: amaa salakta dariiqan daashowk, jid qorax le miyaanad weligaa marin buu yidhi Cumarow. Kolkaasuu yidhi: waan maray. Kolkaasuu yidhi: famaa camilta, maxaad samaysay? Shamartu wajhaka buu yidhi, intaan xeetay yaan dadaalay buu yidhi, lugta meeshaan dhigayo inaan qoraxdii ka leexdo oo meel wanaagsan aan dhigo ayaan sameeyey buu. Wuxuu yidhi: kaasa taqwa buu, taqwada waa taa buu, inaad adigu is jirtid ee waxaad iska jirtid wixii qorax kuga ah oo ku halis gelinayo, dhibaato kugu keenayo, inaad iska jirtid, kaasaa taqwo la yidhahdaa. Yacni markaad hadlaysid amba wax dhegeysanaysid amba aad fikiraysid amba aad wax qabanaysid, qoraxdaa ka buuxda, sida adoo jid qorax la socdo oo kale aad iskaga jiraysid, sidaas oo kale inaad isu jirtid, taasaa taqwo la yidhahdaa. Kolka muttaqiinta kuwa qalbigooda sidaas u baraarugsan weeye oo is jira. Ilaahay baana fasiray aladiina muttaqiintii, muttaqiinta la fasiraya, aladiina kuwii yu'minuuna rumeeya bilghaybi, kan maqan rumeeyo, shayga maqan iyo ka maqan inuu jiro rumeeyo, oosan odhanaynin adduunkani waxaan arkayno ama aan taabanayno ma arkaysa ama aan dhadhaminayno waxaas unbaa jira, maahe wax yow ka maqan aynan maqlaynin, aynan arkaynin, aynan taabanaynin inuu ifkaan jiro, inuu jiro kuwa rumaysan wey. Waa meesha bani aadamkii xayawaanka ay ku kala tagaan. Xayawaanka waxyaalaha isaga hor yaalla maahe wax kale ma rumaysana, ma arka, ma og. Laakiin caqliga waxaa laguu siiyey, Ilaahay kuu siiyey subxaanahu watacaala, inaad fikirtid ood fiirisid ifkaan keligaa ma joogtid. Ifkaan wax maqan baad rumaysan tahay oo ma aha ifkaani inta yar aad arkaysid keliya maaha. Kolka qaybka waxaa loo jeedaa iminka xadiidkii iyo culamada ku fasirtaa xadiidkii malaku Jibriil nabigeena ula yimid: ma aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhir wa bilqadri khayrihi wa sharihi. Kaas yaa qaybka ah isaga, walow isagoo qaarkeed ay yani xadiidkaas wuxuu sheegay qaarkood aan dib u soo celin doono, laakiin qaybka Ilaahay iminka ma arkaysid inuu jiro, ifkan Ilaah maamulo inuu jiro waa inaad ogtahay. Waa inaad ogtahay makhluuqaad adigu aanan ahayn inay iska jiraan oo ifkan oo aada u ballaaran yahay, kuwa qaybka rumeeyo wey. Laakiin hadduu bani aadamku yidhaahdo waxaan anigu, waa inaad ogtahay makhluuqaad adigu aanan ahayn inay iska jiraan oo ifkan oo aada u ballaaran yahay, kuwa qaybka rumeeyo wey. Laakiin hadduu bani aadamku yidhaahdo waxaan anigu aan arkayo ama aan taabanayo inay wax kalaba ma jiraan, waa sidii xayawaanka oo kale wey. Taasa ugu horeysa yu'minuuna bilghaybi, ghaybka rumeeya, oo haddana wayuqiimuuna ooga asalaata, salaadana ooga. Oo markii qaybka oo rumeeyo Ilaahay inuu jiro, qaybkaas oo rumeeyo, haddana salaada ooga oo Ilaahay xiriir la yeesho, Ilaahaygaas xiriir la yeesho. Wayunfiquuna waxna ka bixiya mimaa shaygii xaggii wax ka bixiya rasaqnaahum aan ku irsaaqnay wax ka bixiyo. Qaybka meeshaan culammadu waxay leedahay Ilaahay Iyo qaybka iyo soo galay iyo ku fasiraan waxa maqan taasa ugu weyn. Wayuqiimuuna asalaata, salaadana ooga. Wayunfiquuna, wax ka bixiyo, mimaa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnayna wax ka bixiyo. Macnaha waxa weeye, noloshooda Ilaahay iyo iyagoo dhexdooda xiriirkii ka dhexeeyey way camiraan. Waxaa ka mid ah camiraadaas inaad salaada tukanaysido Ilaahay adiga goosan tahay. Iyagii khalqiga xiriirka ka dhexeeyeyna way camiraan. Waxay ku camirayaan wixii Ilaahay siiyey iyay wax ka bixiyaan, wixii u baahan iyay wax ka siiyaan. Ma aha dad macangag ah oo aan isu naxariisanaynin, ma aha. Kolka xilkaas bani aadamkana wixii Ilaahay ku siiyey wax ugu tar, Ilaahayna xiriirkiisa adkay. Ilaahay xiriirka adkaynaysa waxaa laga soo qaatay salaada. Bani aadamkii makhluuqaad xiriirkoodana waxaa laga soo qaatay wax bixinta. Waxa aad bixinaysid waxaad adigu leedahay ma waa wax khalqiga, waa wax Ilaahay ku siiyey wey. Ilaahay wuxuu leeyahay inaga kugu irsaaqnay. Wayunfiquuna, wax ka bixiy, mimaa razaqnaahum, wixii anugu aan ku arsaaqnay. Waaladiina kuwii weeye yu'minuuna rumeeye muttaqiinta bimaa shay rumeeyey unzila lasoo dejiyey Nabi Maxamedow ilayka adigu intiisa lagugu soo dejiyey oo Qur'aankan rumaynayo. Wamaa shay rumaynayo unzila lasoo dejiyey min qablika, hortaada lasoo dejiyey kutubtii hore iyo rumaynayo. Kuwaasaa muttaqiinta ah. Macnaha ummadda Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waxyaalihii Ilaahay hore u soo dejiyey kutubta ahaa iyo risaalooyinka Ilaahay hore u soo diray wixii odol iyagaa dhaxlay. Kolka ma aha kitaabkeena keliya rumaysana, kitaabkeena keliya ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala hadda ka hor bani aadamka sida innagaba nebina loogu soo diray, kitaabna noogu soo dejiyey, saas oo kale Ilaahay dadka ugu naxariisan jiray, kitaabna ugu soo dejin jiray, nebina ugu soo dejiri jiray. Kolka ma aha inaad tidhaahdid Nabi Maxamed iyo kitaabkiisa maan rumaynaya. Waa inaad rumaysaa diintaas soo socotay oo maanta dhaxaltooyadii adigu ay kusoo gaadhay oo dhaxalkii ugu dambeeyey adigu aad haysid ee horey usoo jiri jirtay, jidkaas dadkii soo hayay oo kutubtii Ilaahay soo dejiyey ah waa inaad rumaysan tahay. Wayu'minu wabilaakhirati hum yuuqinuuna, wahum iyaguna yuuqinuuna isla markaas yaqiiniya bilaakhirati, daartii aakhira inay jirto, daarta dambe inay jirto. Ma aha inay malaynayaan ama ogaanay, way hubaan, way yaqiiniyaan inay daartaa jirto. Ulaa'ika kuwaas, kuwa tilmaamahaas leh oo muttaqiinta ah, calaa hudan, hanuun korkiisaba ku sugnaadeen, hanuunkasoo min rabbihim, xagga rabbigooda ah. Kuwa tilmaamahaas leh waa kuwa hanuun xagga Rabbi ka yimid korkii ku sugan oo kuwaasaa toosan wey. Bani aadamkaad arkaysid kooxda ka toosan waa kuwaas, kuwa aan soo sheegnay, kuwaasaa wax ka soo qaaday, kuwa kaloo idil waa halaagsan yihiin. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaani ah, waxay ka baqayeenna ka badbaaday, waxay rabeenna helay. Falaaxa kaasa la yidhaahda. Ninka waa inuu wuxuu ka baqayna ka badbaado, wuxuu raban oo helay. Kolka kuwaas yaa jidkii Ilaahay toosnaa haaya, iyagaana liibaanaya bes. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey sawaaun isku mid weeye calayhim korkooda isku mid weeye a andartahum u digta yaa Nabi Maxamedow ah am amase lam tundirhum uma digina. Kuwaas muttaqiinta oo Ilaahay saa uga cabsanayo oo jidkiisa hayo, kuwa sacad uga soo horjeedaa jira oon rabin wax alle wax xag Ilaahay ka yimid, jidkaas toosan aanaan haynin baa jira oo kaafiriintooda. Kolka kuwaas haddaad u digtid iyo haddii kaleba waa isku mid. Isku midnimada macnaha waa sidee? Isku midnimada ay socotaa laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Udigidaada faa'iido ay u leedahay ma jirto, adigoon u digin bay lama tahay. Kolka waxa weeye Qur'aanka waxa weeyaan waxaa loo soo dejiyey hataa gaalada inuu hanuuniyo. Kolkasoo kana ayadana le ma aha haddaad u digtid kaafiriinta, haddii kale waxbaba u tari mayso. Imsaa kaafir baa soo hanuuno markii wax loo sheego. Ayadda saas tankaa uma jeedo. Waxa weeye kaafiriinta waxaa loo jeedaa ninka xaqa markau arko oo cad oosan rabin oo ka leexday. Dad waxaa iska jira qoraxdaa duurka adigoo joogo kule qoraxay ma jirto, wartaan wey fiir de anigu ma jirtaan kuleeyahay buu kule ma ogoli. Kaasoo kale maxaad ka qaban kartaa? Nooc saas oo kalaa jirta, xaqan faham aana fahmayo oo diidan ama inuu fahmoba aanan ogolay ee diidan, kuwaasi gudigiisa waxba marka kuma tarto. Ninka qalbigiisa xoogaa qooyin yahay oo xaq raadis ka yahay oo leeyahay balse xaqiiqdu tahay adduunkan waa adig yimid shalay baa timida.
Bal xageed u wadaa, xageed u socotaa, yaa ku wata, maxaa jira, maxay faa'iidada ku jirtaa, maxaa halis ku gelinayo? Ninka raadinayo kaasay Qur'aanka wax u tara oo mutaqiinta ah. Laakiin ninka soo taagan oo aan rabin adduunyadaas un arkaya waxba uma taray, haddaa uu sida kale waa isku mid wey. Maxaa yeelay khatamallaahu, Ilaahay wuu ooray oo wuu shaabareeyey, calaa quluubihim, qulubtooda korkooda wuu ooray oo wuu xiray oo wuu shaabareeyey. Sida shay marka adigu ereyga dhamaysid warqadda dusha waa la xiraa, waa la shaabareeya, saas oo kale. Ilaahay wuu ooray subxaana watacaala calaa quluubihim, qulubtooda wuu ooray oo xaqii ma galayo. Wa calaa samcihim, maqalkoodana Ilaahay wuu ooray oo xaqii inay dhegeystaan oo dhegahooda ay ku maqlaan oo dhegahaasa qalbiga ay u gudbiyaan ma jirto. Wa calaa absaarihim, arkayaarkooda korkoodana waxaa ahaaday ghishaawatun dabool, inay xaqa arkaan, cajaa'ibtan Ilaahay sameeyey, waxyaalahan ifkan ku yaallo oo siday u socdo oo sidaa u nidaamaysan inay ku cibro qaataan indhahooda way ka daboolan yihiin. Walahum kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab aad iyo aad u weyn ba iyaguna aakharo sugay. Kuwa sidaas oo kale ah adduunku waxay doonaan ha sameeyaan, meeshay doonaan say doonaan ha u raahayste, kuwaasi aakhara cadaab ba sugay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man duul yaquulu yidhaahdo aamanaa billaahi wa bilyawmi alaakhir. Aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay waan rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri, yoomkii maalmaha ugu dambeeyeyna waan rumaynay yidhaahdo. Walxaal maa hum iyagu aanan ahayn bimu'miniina kuwa rumaysan aanan ahayn. Afkay ka leeyihiin laakiin hoos ahaan uma rumaysan. Aamanaa yacni waxa weeye waxay ka dhigayaan, way afgubaysanayaan, waxay leeyihiin aad ku nabad gashaa, mu'miniintay ka baqayaan. Haddii lay rumayn waayaan sida gaalada cad ee hadalka cadaystay sida hadday noqdaan waa lala dagaalamaya. Iyagu waxay rabaan inay nabad galaan, maalkooda iyo naftooda inay nabad galaan bay rabaan. Kolkaa maxay ku nabadgalayaan? Waxayna rumaysnayn bay muujisanayaan, mu'miniinta ay u sheegayaan. Waa laba wajiiliyaal wey, hoostana gaalnimaa ku qarsoon. Kuwaasaa dadka ka mid ah, waa kuwa ugu khatarsan wey. Way kula tukanayaan, way kula soomayaan, haddaad aragtid haddana ma rumaysna, gaaladay lahaysa. Yukhaadicuuna waxay dagayaan Allah, Ilaahay bay dagayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Markay leeyihiin aamanaa billahi bilyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo mu'miniinta ay dagayaan. Ilaahay ma dagi karaan, laakiin meesha waxaa ku jirta mu'miniinta Ilaahay siduu ula jiro, qiimaha agtiisa ay ku leeyihiin ayaa lagu muujinaya. Ilaahay wuxuu yacni iska dhigay safka mu'miniinta inuu ku jiro, oo nimanka iyagu xumaynayaa oo iyagu dagayaan inay Ilaahay kuu dagayo ay yihiin oo kale. Yacni safkiisi safka mu'miniinta ka dhig. Markii adigu xumaan lagugu sameynaya, Ilaahay wuxuu leeyahay anaa ii jeeda, anaa ii jeeda. Wa ficlan runtii waa sidaas wey. Maxaa lagugula dagaalama? Maxaa lagaga hor imaana? Ilaahay wuxuu yidhi baad wadaa, soo taas ma ah. Kolka Ilaahay wuu garanayaa idinku maha anay ii jeedaan wey. Kolka hadalkaas ninkii mu'mina ee toosan waxa weye wuu ku farxayaa. Marka xumaanta ay kugu samaynayaan munaafiqiinta, ay xumaantaas ku shirqoolayaan, yacni Ilaahay wuxuu leeyahay aniga iyo idinka idin inoodna wada dagaya. Kolka Ilaahay ma dagi karaan oo ma gaari karaan, laakiin waxa weeye waxaa lagu tusinayaa arrintooda in ay weyn tahay oo arrin khatar ahoo niman Ilaahay dagayo oo gaarayo oo kale inay. Wamaa yakhdacuuna isla markaasi ma dagayaan oo ma gaarayaan ilaa anfusahum, nafafyaalkooda maayo. Markaas ay sidaa samaynayaan ay leeyihiin aamanaa billahi bilyawmi alaakhiri, mu'miniinta ku ciyaar oo daga ay leeyihiin, naftooday dagayaan. Maxaa yeelay khiyaanada ay samaynayaan, khadeecada ay samaynayaan, dhibaatada ka imaanaysaa iyagun bay ku dhacaysaa, qof kale ku dhici mayso. Dhibaatada ka imaanaysa iyagay meel u taalla. Iyagu waxay leeyihiin waad wanaagsan tihiin, waad danaysateen, adduunkan unbay fiirinayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay markay saa samaynayaan wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, naftooda maayo wax kale ma dagayaan. Wamaa yashcuruuna mana kasayaan oo ma dareemayaan, dareenkaas maba lahaba inay toosan yihiin iyay iska dhigayaan. Fii quluubihim kuwaas quluubtooda waxaa ku dhex sugan maradun cudur, shaki iyo nifaaq iyo diida ku sugan. Waa cudur wey, cudur qalbiga ku dhaca wey. Qalbiga ku dhaca xanuun keliya ma ah, waxa weeye shaki baa ku jira, munaafiqnimaa ku jirta, xumaan baa ku jirta. Cudurkaasaa ku bixinaya inay saa sameeyaan. Fazaadahum allahu, Ilaahayna wuxuu u ziyaadiyey maradan, marad buu u ziyaadiyey.
Almaradu yuuridu lmarad, maradka marad buu dhaliyaa. Marad hadduu qofku xanuunsanayo xanuunkana kugu kackacsa. Kolku waxa weeyaan markii ay qulubtooda maradkaas ay geliyeen, shakigaas iyo nifaaqaas iyo waxaas ay geliyeen, sida iyagu ay rabeenba loo sameeyo, marad buu Ilaahay u siyaadiya. Oo waa maxay? Mar alle markii aayad ay soo degto ee Qur'aanka oo mu'miniinta ay kusoo degto, necbaansho dheeraad ay kordhayaan, waa cudur weyn. Mu'miniintii way guulaysanayaan, guusha mu'miniinta ay helayaan cudur bay ku tahay oo way kasii xanuunsanayaan. Kolka marad baa u ziyaada. Walahum kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkasoo aliimun wa xanuuniyo, nafta xanuuniyo. Kuwii hore waxay cadaab weyn ba leeyihi, kuwaana cadaabu nafta xanuuniyo wey, naftou saaqaya, nafta xanuuniya. Bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu ahaantay oo sababtiiba ugu sugnaaday yakdibuuna kuwa been sheegay ay yihiin. Sababta cadaab ay ku mutaysteen waa maxay? Way been sheegayaan. Bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu ahaantay oo sababtii iyo ugu sugnaaday cadaabkaasi yakdibuuna kuwa been sheegay ay yihiin. Aamanaa billahi bilyawmi alaakhirati been bay sheegayaan. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum kuwa munaafiqiinta ah laa tufsiduu ha fasaadinin fil ardi ardada dhexdeeda ha fasaadinin. Ila maxaa yeelay dadka hoos kaga dirdiraa, gaaladii dhinacbay kala haystaan, yahuuddii dhinacbay kala haystaan, mu'miniintiina way dhex joogaan, warkay isu gudbinayaan. Kolkaa waxaa weeye fasaad baa ka dhalanaya arrintaas, waxbay kharibayaan. Kolka fasaadkaas markiisa markii la yidhaha war iska dhaaf, waidaa qiila lahum iyagu haddii lagu yidhaha laa tufsiduu fi lardi qaaluu waxay yidhaahdaan inamaa naxnu anagu ah muslixuuna kuwa wax wanaajiye un baanu nahay, waxbaan wanaajinaynaa, waan kala ilaalinaynaa labadan qole si ayna isku dhicin. Ma arkaysa gaaladii iyo muslimiinta iyo dadkaan si ayna isku dhicin waan kala ilaalinaynaa. Annagu waxaan leenahay waa hagaajiya dadkaan iyayna isku dhicin waxyaalahaas oo kale. Kolku waxay leeyihiin annagu waxbaan hagaajinaynaa, maadaama anagu aan nahay dadkii ilbaxsanaa ee fiicnaa, haddaanu nahay waxaanu hagaajinaynaa wixii dadka iska hor keeni lahaa, wixii adduunkan oo ku dhismi lahaa, waxaasan hagaajinaynaa bay leeyihin. Alaa hoy innahum iyaga hum iyagunba almufsiduuna kuwa wax fasaadiye ah, kuwa sidaas oo kale ah. Maxaa yeelay markay leeyihiin mu'miniinta waa khiyaanaynaynaa, waxa weeye hoosta waxay kala haystaan gaaladii yahuudi, sirtay bixinayaan, xumaano idin bay geynayaan, wixii nimankaas ay rabaanna ay nimanka ay rabaanna way hirgelinayaan gaaladaas. Kolka waa fasaadin maayo, waxba ma hagaajinayaan. Iyagoo waxaa xumaanta sameynaya haddana si qarsoodi ay u sameeyeen. Hum iyagoonba almufsiduuna kuwa wax fasaadiye ah, walaakiin lagu noqoya laa yashcuruuna ma kasayaan oo ma dareemayaan, ma dareemayo. Waabu wanaagsan yahay, sidaasaa wanaag u ah. Sideed ku gaadhaa wey danta diinta shirqoolaad u sameynaya, afka af macaan buu kugula hadlaya, waa sidaasuu ku leeyahay. Kolka waxa weeye hoos ahaana waa col, waa ku baabi'inaya, ahlullaahi buu baabi'inaya, diintiisa diinta Ilaahay buu kasoo horjeedaa. Kolka waa fasahaadka iyagun baa laga helaa, laakiin ma dareemayaan sidaas. Iyagu waxay moodayaan ilbaxnimo, ilbaxnimo ay moodayaan. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo markii labaad mar labaad lahum kuwii munaafiqiinta ah aaminuu rumeeye kamaa sidii aamana annaasu dadku u rumeeyey oo kale u rumeeye haddii la yidhaahdo, sida dadku u rumeeyey oo kale u rumeeye. Dadka maxaa loo jeeda kamaa aamana annaasu? Waa asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida asxaabta nabiga iyo mu'miniintii raacsanay siday u rumeeyeen oo kale u rumeeye. Oo waa maxay mu'miniinta iimaankooda? Waa iimaan dhab ah wey, waa iimaan saafi ah wey. Waxay afka ku leeyihiin baa ka dhab ah, waxay samaynayaan afcaashan cibaadadana ka dhab ah, ma aha laba weji ma kala laha. Kolka waxaa la yidhi war sida dadka u rumeeyey oo sidaas oo kale iimaanka khaaliska ah oo daacadda ah sidaas oo kale u rumeeya haddii la yidhaahdo, oo iminka waxa weye iimaankoodana waa afka, hoosta ma qabaan iimaankaas. Laakiin mu'miniinta iimaankooda waxa weeye carabkooda iyo qalbigooda waa iswaafaqsan yahay. Kolka sida mu'miniinta ay u rumeeyeen oo kale oo carabkii iyo qalbigiina iswaafaqsan ah, sidaas oo kale u rumeeya, oo carabka keliya lama rabe qalbigana raacsha haddii la yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhaahdaan anu'minu miyaan rumaynaynaa kamaa aamana sufahaau, kuwa caqliga furo siday u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa? Ninka inuu israacsanaado qalbigiisa iyo carabkiisa inay israacsanaadaan on waxba u qarsoonayn waa safiihnimo. Qofku waa inuu kala haraa, waa diblomaasnimo, waa siyaasanimo wey. Maaha ninka inuu dhan u wada dhaca saas oo kale ah caqli ma aha bay kuleeyihin.
Waa inuu sida ku noolaado oo dantiisa uu ku gaaro, waa inuu dabandabyo iyo qalqallooc iyo waa inuu sameeyaa. Laakiin isdhan baan u wada dhacayaada waa dadka caqliga fudud baa sidaa noqday leeyahay. Ma aha dadka yacni bisil, balse wax u wadan fiiri. Ninka toosana dhan u dhaca oo qalbigiisa iyo carabkiisa is waafaqsan yihiin waa nin caqli fudud, waxba kala ogeyn bay kuleeyahay. Ninka waa inuu leeyahay ahlan wa sahlan, waa inuu kuleeyahay hoostana tu kale ka wata, adigana waa ku raali gelinaya taas oo kale. Kolka waxay kuleeyihiin iimaanka aad naga rabtaan, aaminuu rumeey kamaa aamana annaasu, dadka oo mu'miniinta iyo aad nabiga raacsanayd aad siday u rumeeyaan oo kale u rumeey, oo qalbigiin iyo carabkiina wada jiro oo kale. Haddii la yidhaha qaaluu waxay yidhahaan anu'minu miyaan rumaynayna kamaa aamana sufahaau, kuwa caqliga fudud siday u rumeeyaan oo kale oo iimaan israacsan qalbiga iyo carabka. Alaa hum inahum iyagunba hum iyagunba asufahaau, iyagunba kuwa caqli fudud ah, walaakiinse lagu noqoya laa yaclamuuna ma og in iyaguna caqli fudud yihiin ma ogo. Maxaa yeelay safiinnimadu waa jaahilnimo, jaahilnimadu waxaa laga baxaa cilmi. Kolka cilmigii ma laha, cilmiguna waxu baahan yahay caqligana wax ku fiirisid, kolka waxba ma fiirinayaan. Waidaa laquu haddii ay la kulmaan kuwa munaafiqiinta ah aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ah hadday la kulmaan, munaafiqiin shaqadoodu wey, mu'miniinta dhabta oo iimaanka ka dhabiya haddii ay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa, annagu waan rumaynay, waa anaga rumaynay, salaada idinla tukanayna, idinla soomayna, saas oo kale mu'miniin baanu nahay. Waidaa khalow hadday u gooni noqdaan ilaa shayaatiinihim, shayaatiintooda hadday u gooni noqdaan, shayaatiintooduna waa maxay? Waa kuwii madaxda ahaaye ee ka amar qaadanayeen. Matalan markii Madiino la joogay shayaatiintoodu waxay ahaayeen yahuud, yahuudi ka amar qaadan jireen, yahuudi hoosta kala hayeen, yahuudi kala hayeen hoos. Mu'miniintu waxay yidhahaan aamanaa. Marka shayaatiintoodii yahuudda ahaa iyo kuwaas hadday u gooni noqdaan oo ay gooni ula baxaan, waidaa khalow hadday gooni noqdaan ilaa shayaatiinihim, shayaatiintu hadday u gooni noqdaan, qaaluu waxay yidhahdaan innaa annagu macakum, idinku la jirkiinaana, idinkaan idinla jirnaa bay yidhahdaan, idinku maciinaanu nahay, idinkaan idinla jirnaa, oo idinkaa sidaad wax u arkaysaan oo diintan colaadinteeda ah, kasoo horjeedkeeda ah, la dagaalankeeda ah, idinkaan idinla jirnaa yay yidhahdaan. Haddaba haddaa anaga nala jirtaan, soo idinka markii la joogay aamanaa yidhi ma soo idinkii aamanaa ku lahaata. Kolkaas waxay yidhahdeen innamaa naxnu anagu un mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesayaanu nahay, mu'miniinta ku jeesjeesnaa. Markaan aamanaa lahay waan ku jeesjeesayni, may naga dhabmahayn bay leeyihin. Yacni markii ay yidhaahdaan hadda anaga nala jirtaan maxaa yacni idinku aamanaa u lahay, soo idinku aamanaa lahaa maa oo salaada la tukanaysaas oo kale waan ku jeesjeesayni anagu, ha maxay dhab nagama ahayn. Innamaa naxnu anagu un mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaanu nahay oo iyagu ku jeesjeesayo. Ayagaa wixii la rumaysta way iska rumaystaan, way iska qalbi wanaagsan yihiin. Kolka waan ku jeesjeesaynaa maxay naga dhabmaa, dhabka miya idinkaan idinla jirnaa. Allahu ilaahay baa yastahzi'u jeesjeesi bihi wuu ku jeesjeesi kuwaas, ilaahay baa ku jeesjeesayso, iyagu mu'miniinta ku jeesjeesayna ku qadima, ilaahay iyagoo ku qadimaya ku jeesjeesaya, ilaahaygi khaaliqu samaawaati waalardi ah ninka ku jeesjeesaya ka war. Wayamuduhum ilaahay kuwaasi wuu u kordhinayaa, yani wuu u taagayaa fii duqyaanihim, qooqooda ay ku jiraan iyo ugu dhex taagaya, qooqa iyo kibirka ay ku jiraan iyo ilaahay u taagayaa. Kolkaasay moodaya inay wanaagsan yihiin. Iyagoo sidaa u qallooca iyaga waxay arkayaan adduunkii waa u fiican yahay, khayraadkiisay helaan, arrintooda way nabad gashaa, hadalka mu'miniinta ay ku leeyihiin waa loo tixgeliyaa, waa la badbaadiyaa, sidaasay ku nool yihiin, waana jeesjees. Kolka ilaahay wuxuu sidaa ugu jeesjeesaya waxaa weeye inay qooqa ay sii kororsadaan, inay qooqaas ay kusii maanta maadkiisa ay kusii xeel dheeraadaan, sacaada cadaab adag oo xanuuniyo si ay u mutaystaan, si ay u mutaystaan. Kolka waxaa weeye iyagu waxay leeyihiin mu'miniinta ku jeesjees, ilaahay inay ku jeesjeesayaan, nabadii baa la siinayaa, waxay rabaan bay helayaan, barwaaqadii nabadgelyadii sidaas oo kale helayaan, la taaban maayo, mu'miniinta ay ku dhex jiraan, si baa laga leeyahay. Intaas waxa weeye ha sii wateen wey, ha sii wateen xumaantani, in intay sii wataanna caro ilaahay iyo cadaab iyagay sii kordhisanayaan. Kolka iyagu wax ku jeesjeesayna, ilahayna ku jeesjeesaya. Wayamuduhum fii duqyaanihim, yani wayamuduhum ilaahay kuwaasi wuu u taagayaa fii duqyaanihim, qooqooda dhexdeedu ilaahay u taagaya cumriga iyo wixooda, yacmahuuna iyagoo wareersan, yacmahuuna iyagoo wareersan oo qooqa dhexdiisa ku wareersan, way ku wareersan yihiinoo meel kale wax ma arkayaan, kan unbay siday Yani sidaan maarata ay ugu noolaan lahayn qooqoodaasi sida ugu hirgeli lahaa, kaasay ku wareersan yihiin, kaasay ku dhex jiraan, kaasay ku noqnoqonayaan, halkaa kama baxsana wey. Halkaasay ku wareersan yihiin oo halkaasay ku noqnoqonayaan oon ka baxsanayn. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas le hadda aan soo sheegnay munaafiqiinta ah, aladiina kuwii wey ishtarow iibsaday aldalaalata baadi iibsaday, bilhudaa hanuun ku iibsaday. Way iibsadeen, baadinimay iibsadeen ee soo gashadeen, hanuun bayna ku iibsadeen. Iibsashadu waxaa weeye adiga shayba soo gashanaysaa, shay adigu aad haysatid oo aad hantiday ayaad ku soo gashanaysaa. Iminka baadinimay soo iibsadeen baa layidhi, hanuun bay ku iibsadeen. Dee hanuunkan ay wax ku iibsanayaan miyay haysteen marka hore? Miyayaa soo hanuunay? Waxaa sidaa loo leeyahay hanuunkan hortooda yeeli, waa laga rabay, waa u diyaar inay qaataan. Maadaama uu u diyaariya inay qaataan lagana rabo, ay u sahlan tahay, wax gacantooda ku jiro oo kale wey. Kolkaasay ka tageen, kolkaasay maxay qaateen? Baadinimadii. Kolka adduunkan waxaa weeye waa dadka socdaay, waa beec mushtar, beec mushtar buu lamid yahay. Waxa weeye adiga hanuunkaas haddaad qaadatidna waad liibaanaysaa, haddii hanuunkii aad ka tagtay oo baadinimo aad qaadateen, waxay lama tahay adigoo hanuunkii ka tegay oo baadinimadii, adigoo hanuunkii bixiyey baadinimo soo gashaday. Kolkaa famaa rabixat may ribxin tijaaratuhum, beeca mushtarkooda ma ribxin baa layidhi. Beeca mushtarka ay samaynayeen may ribxin inta adduunka ay joogaan. Way shaqeeyaan habeen iyo maalin, wax baadinimay wadaan, hanuunkuna way ka tageen. Waxay leeyihin faa'iidaad helaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi beeca mushtarkoodaas ma ribxin, kolkaa faa'iido kama ay helin wey. Wamaa kaanuu mana ahaanin haddana muhtadiina kugu hanuunsanoo liduruqi ribxi watijaara, beeca mushtarka iyo ribaxa jidkiisana kugu ku hanuunsan ma ah. Macnaha waxa weeye faa'iidana kamay helin, ra'sumaalkeena way waayeen, ma yaqaanin. Ninka waxa u shaqaystaa inuu ra'sumaalkiisana badbaado, faa'iidana oo ku helo. Iyagu faa'iidadiina may helin, siday u tijaaraysan lahaayeen ee wax u heli lahaayeen maalku badbaadi lahaan jidkii kuma hanuunsano. Kolka waxa weeye waa niman khasaaray, ribaxeena may helin, ra'sumaalkiina waa ka khasaaro. Sida ay ra'sumaalkaas ay ku joojistaan ay ugu faa'iidaystaanna ma yaqaaniin. Wamaa kaanuu mayna ahaanin, tijaaradu horta ma ribxin. Wamaa kaanuu mana ahaanin isla markaas muhtadiina kugu hanuunsanoo liduruqi ribxi watijaara kugu yaqaana ma aha. Kolka ra'sumaalka naftiisa way waayeen. Masaluhum kuwaasi xaalkoodu ka masali ladii duul xaalkii buu lamid yahay istawqada shitay oo hursaday naaran dab hursaday. Habeen mugdi ah yaa duul meel degeen, kolkaasaa mugdi wey, dabbay hursadeen, iftiin baa iyay heleen. Masaluhum kuwaas xaalkoodii ka masali ladii duul xaalkii buu lamid yahay istawqada shitay naaran dab shitay, falamaa adaa'at markay iftiimisay hiya naartii maa shay iftiimisay xowlahu duulkaas hareerihiisa ahaaday, markay u iftiimisay ay wax kala arkeen, dahaba allahu ilaahay oo la tegey binuurihim nuurkoodii oo la tegay oo dabkii ka baktay, oo wataraka ilaahay oo ka eheysiyey hum iyagu fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooda oo ka eheysiyey. Mugdiyaal bay ku dhex jiraa, mugdigii habeenka, mugdigii daruurta, mugdiyaal fara badan oo isa saarsaaran. Laa yubsiruuna xaalay waxba arkayn, waxba ma arkayaan. Kolka waxaa sidaa loo leeyahay dabba shitaanka loo leeyahay, markay mu'miniinta soo dhexgaleen ay salaada la tukanayaan oo aamanaa yidhaahdeen, qur'aankii bay dhegaystaan, nabiga tacliimaadkiisay dhegaystaan calayhi salaatu wasalaam. Kolka wixii laleeyahay way garanayaan. Kolka waxay lamid yihiin nin duul dab shitay oo raba inay wax kala arko ayay lamid yihiin. Markuu dabkii shitay oo wixii u kala iftiimiyeen, iftiinkii kama faa'iidaysanina, iftiinkii waa ka damay. Kuwa gaalada ee cad oo sacad ugu soo horjeeda, kuwaas kolka horeba tacliimaadkan danka ma lahayn, laakiin kuwan tacliimaadkii bay dhex joogaan, niman dab shitay bay lamid yihiin, laakiin dabkii kama ay faa'iidaysanin, waa ka baktiyey. Dahaba allahu binuurihim watarakahum, ilaahay wuu ku tegey kuwaasi, wuu ku tegey. Haddaad tidhaahdeen fii dulumaatin yuu kaga tegey wey. Haddii aad taraka bimacnaa sayara ay tahayna waa mafcuulkii labaad wey. Fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooda oo kaga tegey, laa yubsiruuna xaale aynu waxba arkaynin. Hum iyagu kolkaas kuwaasi summun kugu dhegala wey oo Wixii ay la sheegayaan oo qur'aankani la akrinaya iyo axaadiistani aan waxba ka maqlin. Bukmun, kuwa hadalla oo carab la wey, kuwa carab la oo afla oo xaqa inay ku hadlaan ay dhibayso. Cumyun, kuwa indhala wey oo xaqa inay arkaan aanan maanta ma arkaysa diyaar u ahayn. Sidaa daraaddeed fahum iyagu laa yarjicuuna, ma noqonayaan, can aldalaalati wa can albaatil wa can idulmati kama soo noqonayaan, baadinimada iyo baatilka iyo dulmadii kama soo noqonayaano, ila alxaqi wa ila alhudaa wa ila alnuuri uma soo noqonayaan. Waa siday u tageen wey. Maxaa yeelay kuwa sidaas oo kale meesha iftiinkii hadduu ka baktiyo oo Ilaahay nuurkooda la tegiyo, ay waxay ku darsadeen iyagoo sidaas ah inay dhegala yihiin, waxay ku darsadeen inayna carab la yihiin oo af la yihiin, waxay ku darsadeen inay indhala yihiin. Kolka kuwa sidaas oo kale ah inay hanuun ka soo, inay baadinimo ka soo noqdaan, hanuun u soo noqdaan suuragal ma aha, suuragal ma aha. Xaalkoodu waa sidaas. Ow amase ma ahee masaluhum xaalkoodu ka sayibin, roob shubayuu la mid yahay, roob aad u shubayo, roob aad u shubaya kugu joogo iyuu la mid yahay, roobkaas oo mina samaay samada xaggeeda ka soo shubaya, ama roobkaas oo mina samaay samada xaggeeda ahaaday. Fiihi roobka dhexdiisa waxaa ku sugan dulmaatun, mugdiyaal ayaa ku sugan, mugdiyaal habeenkii, daruurtii iyo biyihii, waxyaalo dulmaad fara badan baa ku sugan. Iyo wa racdun onkod iyo wa barqun hillaac. Yajcaluuna way yeelaan asaabicahum farahooda waxay yeelaan fii aadaanihim dhegahooda dhexdeeda yeelaan, farahooda kolkaa dhegaha dhexdooda yeelaan, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, sawaaciqda dhacayso darteed. Baashan xanqarka la yidhaahdo Soomaalida magacyo badan bay u taqaanaa, biriq iyo xanqar intaba waa la yidhaahdaa. Waxa weeye waxay la mid yihiin haddaad fiirisid nimanka munaafiqiinta xaalkooda, laba shay baad ku shabihi kartaa. Mar waxa weeyaan waxay la mid yihiin duul dab shitay oo markay wax kala arkeen dadkii ku intifaaci waayo, dadkii ka baktay oo mugdi ku soo haray, iyagoo aan waxba isla markaa dhegala oo maanta maqalla oo maanta ma arkaysa oon waxba ku hadli karaynin xaq. Sidaas waa la mid weeye. Tan kale waxaa kale ku shabihi karaysaa dad meel roob ku da'aya joogo, roob aad u weyn oo mugdiga aad u adag oo haddii isha farta lagaa gelin aan la arkayn. Roobka sidaas ah oo mugdigaas wata, haddana wuxuu wataa onkod oo huwada yeerayso iyo hilaac iyo wata. Markay arkaan farahooday dhagaha geliyaan, farahooda farta dhagaha lama geliya kulligood ma gasha, inta horaa gasha. Kolka waxaa laga dhigaya sida iyagu isu ilaalinayaan sidii waxay farta oo hilib dhigta geliyeen, farahooda dhagaha gelinaya min asawaaciqi, biriqdaas biriqyaalkaas dhacaya darteed oo qaqaqacda xiimaysa darteed. Xadar almowti, digtoonaansho mowt ay ka digtoon yihiin darteed iyay u geliyaan. Waa laba mafcuul liajlihi wey, midna min baa lagu jaray, midna waa la kordhogay. Xadar almowti, ka digtoonaansho oo lagu digtoon yahay ee ay ka digtoon yihiin dhimasho darteed. Maxaa yeelay dhawaqa adag waa lagu dhintaa. Wallaahu ilaahayna muxiidun ku koobo wey bilkaafiriina, kaafiriinta wuu koobaayo, isaga hadduu rabo inuu qabtaa wuu qaban karaya. Yakaadu wuxuu sigaa albarqu hilaaca yakhtafu inuu dafo absaarahum arkyaalkooda. Yacni biriqdii dhacaysa dhawaqee ka baxayna inay la dhintaan bay u dhowdahay, hilaacii baxayeyna inuu indhahooda arga ka dafo yuu sigaa. Yakaadu wuxuu sigaa albarqu hilaac yakhtafu inuu dafo absaarahum arkyaalkooda. Kullamaa indhanow adaa'a oo ifiyo huwa barqigii lahum iyaga u ifiyo mamshan makaano socod oo u ifiyo, mashow way socdaan fiihi ay fii dawihi, barqigaas dawigiisa oo meesha ifiye ah yay socdaan. Kullamaa indhanow adaa'a oo ifiyo huwa hilaaci lahum iyaga u ifiyo mamshan makaano socod oo u ifiyo, mashow way socdaan fiihi fii dawihi iftiinkiisay socdaan. Waidaa adlama hadduu mugdiyoobo hilaaci oo damana calayhim korkooda oo ku mugdiyoobo qaamuu way istaagaan. Kuwa sidaas oo kale ah niman roobkaas ku dhex jiro oo onkodkaas iyo biriqdaas ku dhex jiro oo sidaas. Kolka waxa weeye hoos ahaana waa col, waa ku baabi'inaya, Ilaahay buu baabi'inaya diintiisa oo diinta Ilaahay buu kasoo horjeedaa. Kolka waa fasahaadka iyagun baa laga helaa, laakiin ma dareemayaan sidaas. Iyagu ay moodayaan ilbaxnimo, ilbaxnimo ay moodayaan. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo markii labaad, mar labaad, lahum kuwii munaafiqiinta ah, aaminuu rumeeye, kamaa sidii aamana naasu dadku u rumeeyey oo kale u rumeeye haddii la yidhaahdo, sida dadku u rumeeyey oo kale u rumeeye. Dadka maxaa loo jeeda kamaa aamana naasu? Waa asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida asxaabta nabiga iyo muuminiintii raacsanay siday u rumeeyeen oo kale u rumeey. Oo waa maxay muuminiinta iimaankooda? Waa iimaan dhab ah wey, waa iimaan saafi ah wey. Waxay afka ku leeyihiin baa ka dhab ah, waxay samaynayaan afcaashan cibaadadana ka dhab ah. Ma aha laba weji ma kala laha. Kolka waxaa la yidhi war sida dadka u rumeeyey oo sidaas oo kale iimaanka khaaliska ah oo daacadda ah sidaas oo kale u rumeeya haddii la yidhaahdo, oo iminka waxa weye iimaankoodana waa afka, hoosta ma qabaan iimaankaas. Laakiin mu'miniinta iimaankooda waxa weeye carabkooda iyo qalbigooda waa iswaafaqsan yahay. Kolka sida mu'miniinta ay u rumeeyeen oo kale oo carabkiina qalbigiina iswaafaqsan ah, sidaas oo kale u rumeeya, oo carabka keliya lama rabe, qalbigana raacsa haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdaan anu'minu miyaan rumaynaynaa kamaa aamana sufahaau, kuwa caqliga furu siday u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa? Ninka inuu israacsanaado qalbigiisa iyo carabkiisa inay israacsanaadaan on waxba u qarsoonayn waa safiihnimo. Qofku waa inuu kala haraa, waa diblomaasnimo, waa siyaasanimo wey. Maaha ninka inuu dhan u wada dhaca saas oo kale ah, caqli ma aha bay kuleeyihi. Waa inuu sida ku noolaado oo dantiisa uu ku gaaro, waa inuu dabandabyo iyo qalqallooc iyo waa inuu sameeyaa. Laakiin isdhan baan u wada dhacayaada waa dadka caqliga fudud baa sidaa noqday leeyahay. Ma aha dadka yacni bisil, balse wax u wadan fiiri. Ninka toosana dhan u dhaca oo qalbigiisa iyo carabkiisa iswaafaqsan yihiin waa nin caqli fudud, waxba kala ogeyn bay kuleeyahay. Ninka waa inuu leeyahay ahlan wa sahlan, waa inuu kuleeyahay hoostana tu kale ka wata, adigana waa ku raali gelinaya taas oo kale. Kolka waxay kuleeyihiin iimaanka aad naga rabtaan, aaminuu rumeey kamaa aamana naasu, dadka oo mu'miniinta iyo aad nabiga raacsanayd ahay siday u rumeeyaan oo kale u rumeey, oo qalbigiin iyo carabkiina wada jiro oo kale. Haddii la yidhaha, qaaluu waxay yidhahaan anu'minu miyaan rumaynayna kamaa aamana sufahaau, kuwa caqliga furu siday u rumeeyaan oo kale oo iimaan israacsan qalbiga iyo carabka. Alaa hum inahum iyagunba hum iyagunba asufahaau, iyagunba kuwa caqli fudud ah, walaakiinse lagu noqoya laa yaclamuuna ma og in iyaguna caqli fudud yihiin ma oga. Maxaa yeelay safiihnimadu waa jaahilnimo, jaahilnimada waxaa laga baxaa cilmi. Kolka cilmigii ma laha, cilmiguna waxuu baahan yahay caqligana wax ku fiirisay, kolka waxba ma fiirinayaan. Waidaa laquu haddii ay la kulmaan kuwa munaafiqiinta ah, aladiina aamanuu kuwii mu'miniinta ah hadday la kulmaan, munaafiqiin shaqadoodu wey, mu'miniinta dhabta oo iimaanka ka dhabiya haddii ay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa, annagu waan rumaynay, waa anaga rumaynay, salaada idinla tukanayna, idinla soomayna, saas oo kale mu'miniin baanu nahay. Waidaa khalow hadday gooni noqdaan ilaa shayaatiinihim, shayaatiintooda hadday u gooni noqdaan, shayaatiintooduna waa maxay? Waa kuwii madaxda ahaaye ee ka amar qaadanayeen. Matalan markii Madiino la joogay shayaatiintoodu waxay ahaayeen yahuud, yahuudi ka amar qaadan jireen, yahuudi hoosta kala hayeen, yahuudi kala hayeen hoos. Mu'miniintu waxay yidhahaan aamanaa. Marka shayaatiintooda yahuudda ahaa iyo kuwaas hadday u gooni noqdaan oo ay gooni ula baxaan, waidaa khalow hadday gooni noqdaan ilaa shayaatiinihim, shayaatiintu hadday u gooni noqdaan, qaaluu waxay yidhahdaan innaa anagu macakum, idinku la jirkiinaan, idinkaan idinla jirnaa bay yidhahdaan, idinku maciinaanu nahay, idinkaan idinla jirnaa, oo idinkaa sidaad wax u arkaysaan oo diintan colaadinteeda ah, kasoo horjeedkeeda ah, la dagaalankeeda ah, idinkaan idinla jirnaa yay yidhahdaan. Haddaba haddaa anaga nala jirtaan, soo idinka markii la joogay aamanaa yidhi ma soo idinkii aamanaa ku lahaata. Kolkaas waxay yidhahdeen innamaa naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesayaanu nahay, mu'miniinta ku jeesjeesnaa. Markaan aamanaa lahay waan ku jeesjeesayni, mahay naga dhab mahayn bay leeyihin. Yacni markii ay yidhaahdaan hadda anaga nala jirtaan maxaa yacni idinku aamanaa u lahay, soo idinku aamanaa lahaa ma oo salaada la tukanaysaas oo kale waan ku jeesjeesayni annagu, ha maxay dhab nagama ahayn. Innamaa naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaanu nahay oo iyagu ku jeesjeesayo. Ayagaa wixii la rumaysta way iska rumaystaan, way iska qalbi wanaagsan yihiin. Kolka waan ku jeesjeesaynaa, maxay naga dhab maa, dhabka miya idinkaan idinla jirnaa.
Allahu Ilaahay baa yastahzi'u jeesjeesi bihi wuu ku jeesjeesi kuwaas. Ilaahay baa ku jeesjeesayso. Iyagu mu'miniinta ku jeesjeesay ku qadima, Ilaahay inay ku qadimaya ku jeesjeesay. Ilaahaygi khaaliqu samaawaati waalardi ah ninka ku jeesjeesaya ka war. Wayamuduhum Ilaahay kuwaasi wuu u kordhinayaa, yani wuu u taagayaa fii duqyaanihim qooqooda ay ku jiraan iyo ugu dhex taagaya qooqa iyo kibirka ay ku jiraan iyo Ilaahay u taagaya. Kolkaasay moodaya inay wanaagsan yihiin. Iyagoo sidaa u qallooca iyaga waxay arkayaan adduunkii waa u fiican yahay, khayraadkiisay helaan, arrintooda way nabad gashaa, hadalka mu'miniinta ay ku leeyihiin waa loo tixgeliyaa, waa la badbaadiyaa, sidaasay ku nool yihiin, waana jeesjees. Kolka Ilaahay wuxuu sidaa ugu jeesjeesaya waxaa weeye inay qooqa ay sii kororsadaan, inay qooqaas ay kusii maanta maadkiisa ay kusii xeel dheeraadaan, saca adag cadaab adag oo xanuuniyo si ay u mutaystaan, si ay u mutaystaan. Kolka waxaa weeye iyagu waxay leeyihiin mu'miniinta ku jeesjees, Ilaahay inay ku jeesjeesayaan, nabadii baa la siinayaa, waxay rabaan bay helayaan, barwaaqadii nabadgelyadii sidaas oo kale helayaan, la taaban maayo, mu'miniinta ay ku dhex jiraan, si baa laga leeyahay. Intaas waxaa weeye ha sii wateen wey, ha sii wateen xumaankan in intay sii wataanna caro Ilaahay iyo cadaab iyagay sii kordhisanayaan. Kolka iyagu wax ku jeesjeesayna, Ilahayna ku jeesjeesaya. Wayamuduhum fii duqyaanihim, yani wayamuduhum Ilaahay kuwaasi wuu u taagayaa fii duqyaanihim qooqooda dhexdeeda Ilaahay u taagaya cumriga iyo wixooda, yacmahuuna iyagoo wareersan, yacmahuuna iyagoo wareersan oo qooqa dhexdiisa ku wareersan, way ku wareersan yihiinoo meel kale wax ma arkayaan, kan unbay siday yani sidaan maarata ay ugu noolaan lahayn qooqoodaasi sida ugu hirgeli lahaa kaasay ku wareersan yihiin, kaasay ku dhex jiraan, kaasay ku noqnoqonayaan, halkaa kama baxsana wey, halkaasay ku wareersan yihiinoo halkaasay ku noqnoqonayaan oon ka baxsanayn. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas le hadda aan soo sheegnay munaafiqiinta ah, aladiina kuwii wey ishtarow iibsaday aldalaalata baadi iibsaday, bilhudaa hanuun ku iibsaday, way iibsadeen, baadinimay iibsadeen ee soo gashadeen, hanuun bayna ku iibsadeen. Iibsashadu waxaa weeye adiga shayba soo gashanaysaa, shay adigu aad haysatid oo aad hantiday ayaad ku soo gashanaysaa. Iminka baadinimay soo iibsadeen baa layidhi, hanuun bay ku iibsadeen. Dee hanuunkan ay wax ku iibsanayaan miyay haysteen marka hore, miyayaa soo hanuunay? Waxaa sidaa loo leeyahay hanuunkan hortooda yeeli, waa laga rabay, waa u diyaar inay qaataan. Maadaama uu u diyaariya inay qaataan lagana rabo ay u sahlan tahay wax gacantooda ku jiro oo kale wey. Kolkaasay ka tageen, kolkaasay maxay qaateen? Baadinimadii. Kolka adduunkan waxaa weeye waa dadka socdaay, waa beec mushtar, beec mushtar buu lamid yahay. Waxa weeye adiga hanuunkaas haddaad qaadatidna waad liibaanaysaa, haddii hanuunkii aad ka tagtay oo baadinimo aad qaadateen waxay lama tahay adigoo hanuunkii ka tegay oo baadinimadii, adigoo hanuunkii bixiyey baadinimo soo gashaday. Kolkaa famaa rabixat may ribxin tijaaratuhum, beeca mushtarkooda ma ribxin baa layidhi. Beeca mushtarka ay samaynayeen may ribxin inta adduunka ay joogaan, way shaqeeyaan habeen iyo maalin, wax baadinimay wadaan, hanuunkuna way ka tageen, waxay leeyihin faa'iidaad helaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi beeca mushtarkoodaas ma ribxin, kolkaa faa'iido kama ay helin wey. Wamaa kaanuu mana ahaanin haddana muhtadiina kugu hanuunsanoo liduruqi ribxi watijaara, beeca mushtarka iyo ribaxa jidkiisana kugu ku hanuunsan ma ah. Macnaha waxaa weeye faa'iidana kamay helin, ra'sumaalkeena way waayeen, ma yaqaanin. Ninka waxa u shaqaystaa inuu ra'sumaalkiisana badbaado, faa'iidana oo ku helo. Iyagu faa'iidadiina may helin, siday u tijaaraysan lahaayeen ee wax u heli lahaayeen maalku badbaadi lahaan jidkii kuma hanuunsano. Kolka waxa weeye waa niman khasaaray, ribixiina may helin, ra'sumaalkiina waa ka khasaaro. Sida ay ra'sumaalkaas ay ku joojistaan ay ugu faa'iidaystaanna ma yaqaaniin. Wamaa kaanuu mayna ahaanin, tijaaradii horta ma ribxin. Wamaa kaanuu mana ahaanin isla markaas muhtadiina kugu hanuunsanoo liduruqi ribxi watijaara kugu yaqaana ma aha. Kolka ra'sumaalkii naftiisa way waayeen. Masaluhum kuwaasi xaalkooda ka masali ladii duul xaalkii buu lamid yahay istawqada shitay oo hursaday naaran dab hursaday habeen mugdi ah yaa duul meel degeen, kolkaasaa mugdi weyn dabbay hursadeen.
Iftiin baa iyay heleen. Mathaluhum kuwaas xaalkoodii ka mathali ladii duul xaalkii buu lamid yahay istawqada shitay naaran dab shitay, falamaa adaa'at markay iftiimisay hiya naartii maa shay iftiimisay xowlahu duulkaas hareerihiisa ahaaday. Markay u iftiimisay ay wax kala arkeen, dahaba Allahu Ilaahay oo la tegey binuurihim nuurkoodii oo la tegay oo dabkii ka baktay, oo wataraka Ilaahay oo ka eheysiyey hum iyagu fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooda oo ka eheysiyey. Mugdiyaal bay ku dhex jiraa, mugdigii habeenka, mugdigii daruurta, mugdiyaal fara badan oo isa saarsaaran. Laa yubsiruuna xaalay waxba arkayn, waxba ma arkayaan. Kolka waxaa sidaa loo leeyahay dabba shiteenka loo leeyahay, markay mu'miniinta soo dhexgaleen ay salaadii la tukanayaan oo aamanaa yidhaahdeen, qur'aankii bay dhegaystaan, nabiga tacliimaadkiisay dhegaystaan calayhi salaatu wasalaam. Kolka wixii la leeyahay way garanayaan. Kolka waxay lamid yihiin nin duul dab shitay oo raba inay wax kala arko yay lamid yihiin. Markuu dabkii shitay oo wixii u kaloo iftiimiyeen, iftiinkii kama faa'iidaysanina, iftiinkii waa ka damay. Kuwa gaalada ee cad oo sacad uga soo horjeeda, kuwaas kolka horeba tacliimaadkan danka ma lehe, laakiin kuwan tacliimaadkii bay dhex joogaan, niman dab shitay bay lamid yihiin, laakiin dabkii kama ay faa'iidaysanin, waa ka baktiyey. Dahaba Allahu binuurihim watarakahum, Ilaahay wuu ku tegey kuwaasi, wuu ku tegey. Haddaad tidhaahdeen fii dulumaatin yuu kaga tegey wey. Haddii aad taraka bimacnaa sayara ay tahayna waa mafcuulkii labaad wey. Fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooda oo kaga tegey, laa yubsiruuna xaale aynu waxba arkaynin. Hum iyagu kolkaas kuwaasi summun kugu dhegala wey oo wixii ay la sheegayaan oo qur'aankani la akrinaya iyo axaadiistani aan waxba ka maqlin. Bukmun kuwa hadalla oo carab la wey, kuwa carab la oo afla oo xaqa inay ku hadlaan ay dhibayso. Cumyun kuwa indhala wey oo xaqa inay arkaan aanan maanta ma arkaysa diyaar u ahayn. Sidaa daraaddeed fahum iyagu laa yarjicuuna ma noqonayaan can aldalaalati wa can albaatil wa can idulmati kama soo noqonayaan, baadinimada iyo baatilka iyo dulmadii kama soo noqonayaano, ila alxaqi wa ila alhudaa wa ila annuuri uma soo noqonayaan. Waa siday u tageen wey. Maxaa yeelay kuwa sidaas oo kale meesha iftiinkii hadduu ka baktiyo oo Ilaahay nuurkooda la tegay, ay waxay ku darsadeen iyagoo sidaas ah inay dhegala yihiin, waxay ku darsadeen inayna carab la yihiin oo af la yihiin, waxay ku darsadeen inay indhala yihiin. Kolka kuwa sidaas oo kale ah inay hanuun kasoo inay baadinimo kasoo noqdaan, hanuun usoo noqdaan suuragal ma aha, suuragal ma aha. Xaalkoodu waa sidaa. Ow amase ma ahee masaluhum xaalkoodu ka sayibin roob shubayuu lamid yahay, roob aad u shubaya, roob aad u shubaya kugu joogo iyuu lamid yahay. Roobkaas oo mina samaay samada xaggeeda kasoo shubaya, ama roobkaas oo mina samaay samada xaggeeda ahaaday. Fiihi roobka dhexdiisa waxaa ku sugan dulumaatun mugdiyaal ayaa ku sugan, mugdiyaal habeenkii, daruurtii iyo biyihii, waxyaalo dulumaad fara badan baa ku sugan. Iyo wa racdun onkod iyo wa barqun hillaac. Yajcaluuna way yeelaan asaabicahum farahooda waxay yeelaan fii aadaanihim dhegahooda dhexdeeda yeelaan, farahooda kolkaa dhegaha dhexdooda yeelaan. Min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, sawaaciqda dhacayso darteed. Baashan xanqarka la yidhaahdo Soomaalida magacyo badan bay u taqaanaa, biriq iyo xanqar intaba waa la yidhaahdaa. Waxa weeye waxay lamid yihiin haddaad fiirisid nimanka munaafiqiinta xaalkooda, laba shay baad ku shabihi kartaa. Mar waxa weeyaan waxay lamid yihiin duul dab shitay oo markay wax kala arkeen dadkii ku intifaaci waayo, dadkii ka baktay oo mugdi ku soo haray, iyagoo aan waxba isla markaa dhegala oo maanta maqalla oo maanta ma arkaysa oon waxba ku hadli karaynin xaq. Sidaas waa lamid weeye. Tan kale waxaa kale ku shabihi karaysaa dad meel roob ku da'aya joogo, roob aad u weyn oo mugdiga aad u adag oo haddii isha barta lagaa gelin aan la arkayn. Roobka sidaas ah oo mugdigaas wata, haddana wuxuu wataa onkod oo huwada yeerayso iyo hilaac iyo wata. Markay arkaan farahooda dhigaha geliyaan, farahooda farta dhigaha lama geliya kulligooda ma gasha, inta horaa gasha. Kolka waxaa laga dhigaya sida iyagu isu ilaalinayaan, sidii waxay farta idil dhigta geliyeen, farahooda dhigaha gelinaya min asawaaciqi, biriqdaas biriqyaalkaas dhacaya darteed oo qaqaqacda xiimaysa darteed. Xadara almowti, Digtoonaansho ma ogid ay ka digtoon yihiin darteed iyay u geliyaan. Waa laba mafcuul liajlihi wey, midna min baa lagu jaray, midna waa la kordhogay. Xadara almowti, ka digtoonaansho oo laga digtoon yahay ee ay ka digtoon yihiin dhimasho darteed, maxaa yeelay dhawaqa adag waa lagu dhintaa. Wallaahu ilaahayna muxiidun ku koobo wey bilkaafiriina, kaafiriinta wuu koobaayo, isaga hadduu rabo inuu qabtaa wuu qaban karaya. Yakaadu wuxuu sigaa albarqu hilaaca yakhtafu inuu dafo absaarahum arkyaalkooda, yacni biriqdii dhacaysa dhawaqee ka baxayeyna inay la dhintaan bay u dhowdahay, hilaacii baxayeyna inuu indhahooda arga ka dafo yuu sigaa. Yakaadu wuxuu sigaa albarqu hilaac yakhtafu inuu dafo absaarahum arkyaalkooda. Kullamaa indhanow adaa'a oo ifiyo huwa barqigii lahum iyaga u ifiyo mamshan makaano socod oo u ifiyo mashow way socdaan fiihi ay fii dawihi, barqigaas dawigiisa oo meesha ifiye ah yay socdaan. Kullamaa indhanow adaa'a oo ifiyo huwa hilaaci lahum iyaga u ifiyo mamshan makaano socod oo u ifiyo mashow way socdaan fiihi fii dawihi iftiinkiisay socdaan. Waidaa adlama hadduu mugdiyoobo hilaaci oo damana calayhim korkooda oo ku mugdiyoobo qaamuu way istaagaan. Kuwa sidaas oo kale ah, niman roobkaas ku dhex jiro oo onkodkaas iyo biriqdaas ku dhex jiro oo sidaas.